Qofa media iska baranay. Waxaan sheekeysanayna muddo 6 bilood ah. Waa waxa labaad aan iloobi karin, xiriirka aan ku iloobi karin oo cabsida ilaa hadda iga jirto. Pointiga qofkaas u socda waxay tahay ana inuu soo qarxiyo bas. 6 bilood ula sheekeysanaa soo ceebeyga u keena banaanka.
Oh my God. 6 bilood qofkaas wuxuu kugula socday si adiga ceebtaada banaanka u keeni lahaa.
Yeah, hadda waa gabadhay soo qoraayaan, hadda waxay soo qoraayaan Happy, Happy Illusina toona maaha. Labadaas gabdhood waa laba gabdhood sharaf leh oo ixtiraam u haya, labadaas gabdhood maahan. Laakiin waa qof kalaa jiro oo behind the camera aan sheekeysanay oo caan aanan ahayn. Maalinka wax kasta caddeyn kasta gacanta ku dhigay ama wax kasta gacanta ku dhigana, that time waa shock gareeyey. Qof wax kusoo shaqaysan jiray oo mataqaana waxyaalaha soo samayn jiray wadad badan mataqaana xataa mataqaana oo dhibaatooyin usoo geystay ahayd. So waa sigtay, waxayna ahaan lahayd midii ugu dambeysay ee nolosheeda burburin lahayd. Laakiin ana waxaan ku fiicanahay anuu qaabana cidna qofna uma diro, hadalna igama tago.
Ah, anaa diriye. Yab.
Makuu tabaracay?
Maya, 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 caadi.
Marka saaxib, marka aniga taasaa igu dhacday. So marka waxa hadda aaminaad way ugu yartaa inaan qof aamino, inaan qof aamino way ugu yar tahay. Hadda waa 100 gabdhood waa la hadlaa, way soo wacaan, haddana waa nafta mataqaanaa, still raalli kama ahan. Gabdho sharaf leh oo qurux badan oo dalka joogaan, dibadda joogaan, waa iskala hadla, asxaab waa nahay, laakiin still nafteyda diyaar uma saacan. Waxaa u baahana inaan nafs qaato oo nafteeda hadda waxaa u safraya wadan u aadaya, xitaa farxada ka raadaya si waxyaala qaar aa u iloobo.
Caawa ereygaas waxa iga keena ma aqaana, wallahi inaan ku dhaho waa iga qabatay, oo ah markaa dadka madadaalinaysa boodboodaysid, oo markii qof wax loo aruurinayo sadaqa ha noqoto, markii qof aa wareysanaysa ha noqoto, qof markaa qolkaaga shactaro aa u keenaysid barnaamijka ha noqoto, waxaan habeenka waa fiiriyaa, waxaan fiiriyaa qaabka ficilada aa sameynaysid sidoo kaleete. Ficiladaasoo kale waxaa sameeyo qof xanuunkiisa qarinaayo si uu ugu qosol siiyo qof kale xanuunkiisa oo u daaweeyo.
Waxaan malaynayaa ninka Jabra ahaa uu dareen hadlay runtii. Wuxuu yidhi gabar ayaa 6 bilood ila sheekeysanaysa. Gabadhaas 6-daa bilood ila sheekeysanaysay olojoodka iyadu ma aysan ahayn inay anigu jeceshahay, laakiin waxa ay rabtay inay aniga soo qarxiso. Macnaha magacan aan sameynayo iyo dadkan say ii barteen iyo waxyaalaha mashxaradan aan TikTok iskaga haysto ayay rabtay inay burburiso, ayadoo micnaha dad kale ay gadaal ka taagan yihiin. Baabajey marka waa iska yar fanfani kulaha. Jabra wuxuu dhahaa mogta aniga muuqaal weligii ma dirin, hadallada qaarna igama tagaan oo waa is ilaaliya. Baabajey baasbad wuxuu dhahay aniga hadda kahor muuqaal diray. So marka xoogaa Jabra dhowtis ribigaali wuxuu dhahaa adama ku tabraaca mayuu dhahaa iska caadi. Hadal kale marka meesha ku jira oo runtii muhiim ah la doonaya in la fahmo. Jabra wuxuu dhahay anigu waxa u wareega marba aan meel u aado, waddan u aado, islamarkaana TikTok ku jira iskaga boodboodayo, dad baan waxaa rabaa marxaladda aniga aan soo maray maanta ku jira kuwaasna ina micnaha runtii aysan waxba dareemin. U fiirsada, qof kasta oo farxad ku dheehan tahay oo shibdhaha joogo, qof kastoo badboodo, qof kastoo qosol badan, qof kastoo furfuran, ogaada cillad baa jirta. Hadda ka horna halkaas waan sheegay. Gabar waxaa jiri jirta la yidhaahda Maria Dhibley, waa taqaanaa kulligiin, oo aniga min adeertay. Gabadha ayada ah mar kasta waxay soo duubi jirtay muuqaalo farxad ku dheehan tahay, live-afka markay qabsato iska shaxtirin jirtay, way iska qosol badneed oo aad bay u qosli jirtay. Laakiinse waxaaba soo baxday gabadha ayada ah qosolka tirada badan ee qoslayso arrin ka weyn oo ku hoos dugan. Waa tii aan u kacnay oo runtii muuqaalo xitaa tira badan ka sameeyey, waa tii aan lacagta loo aruuriyey, waa tii aan maqashin in wiil iyadu ay dhashay muddo 15 sano ah ee gaalo ka haysto, weliba wiilka diinta laga bixiyo, diinta kiristaanka u haysto, aysan iyada warkeenin oo xitaa Qoys oo aan xitaa ayadu sheegan karin oo qoys gaala ay macnaha iskala nool yahay. Gabadha aragtay ee sidaa u shacda, bal firi murugada haysta eega, dhibaatada haysta eega. Jabra waa kii had maanta qofka maanta ugu horey dirin hadla isagoo ahaa. Maxaa lagu barta oo dadkii u jecel yihiin? Markuu live soo galo dad badan baa daadaa. Sabab ma isweydiis? Jabra waxyaalaha uu ka hadlo waxyaala iska qeelqeeli oo iska shacshactira ah, waxyaalaha ay dumarka jecel yihiin buu ka hadlaa. Muxuu sameynayaa? Marxalad isaguu soo maray ama qalbijab isaguu soo maray iyo xanuunka ee leh dad baa maanta ku sugan sida saxda ah. Waxaa aaminsanahay waqtigaas uu wiilkaas dareen hadlayay dadka daawanaya qaar ka mid ah maanta inay block inta badan ay yihiin oo xitaa qaarkood ay xaalad adag ku jiraan. Si kastoo marka ay tahay, bal ka wararmaa wiil walaalka ah ku jeclaaday, waqti kula qaadanayo, wax kasta maanta naftaada ku horayo, in bal maantii lagu soo adeegsi lagu yidhahda muuqaal ka soo qarxi. Bal muuqaal baa kasoo qarxaysa qof, maxaa adigu ka faa'iiday? Adigu wax soo qarxiyay maxaa faa'iide ku ah? Soomaalideena maanta is aaminaanta aad ugu yarata. Gabarkaas wiil markuu la hadlo inuu islaalo waa qasab. Haddaa xitaa meelaha qaar aad marayso, waan arkay xalay gabar la yidhahda Genyada Madow. Gabadha ayada ah, wallahi inaan been idiin sheegin, TikToka qofka u wanaagsan weeyaan dumarkeena weliba Soomaaliyeed. Sababtaasaa u leeyahay waan idiin sheegaya. Gabadha ayada ah nolosha micnaha meesha qiyaaliga ma waraadisow. Dadkeena waxaa laga dhaartana qaar kamid silibriga in muuqaalo micnaha meele ay aad aadayaan, guri iyagu aysan lahayn ba iskaga soo doonayaan, ay guri apartment iska degan yihiin, nolosha noocaas micnaha iskaga nool ay jecel yihiin. Laakiin iyadu waxay door biday nolosha saxda ah. Kulli u fiirsan dadka celebriga kulli nolosha noocaas ku nool yihiin, laakiinse iyadu micnaha nolosha saxda inoo soo gudbisaa. Waa qofta aragtay ee banaanka taagneed cuntada karsanaysay, 1,500,000, almost 2 milyan ku xirnaan dhaha, oo dad baa taawadaan oo micnaha ku xiran. Waa aragtay ayadoo dhar iibinayso oo dhahaysa guriga inta dharkaas dhahaysa dharkaa laga gato. Waa aragteen, way saasay ku ganacsanaysaa. Ayadoo micnaha bariis karsanaysa wadda ayaa nin micnaha muuqaal ka duubay. Ninkaa markaa doqonnimadiisa, sababtuu muuqaalka u duubay maxay tahay? Gabadhaas hore inuu magac ku sameeyo, Genyada Madooba inta cunto korsanaysaa, inuu dhaho bis ah, ama gabadhaas midabka ay leedahay inuu uu soo qarxay misuu doonaya. Wuxuu leeyahay soo qarxay, laakiin fans bay ku heshay. Waaba qof iyada u bareertay micnaha nolosha gabagabeeda ama nolosha saxda ah inay ka run sheegtay, micnaha ay u bareertay. Waana wax runtii loo baahan yahay, beenta ma wanaagsan. Soo marka waxaan idin leeyahay, war waxaan qarxiska la yidhaahday kaamirooyinka la daba ordaya hal iska joojiyo. Waxyaalahaas waxyaala runtii wanaagsan ma aha, waxyaala runtii inafacaysa ma aha. War haddaa banaan u baxdo, gabar ay ka hormarto meel saa kula istaagto, muuqaal baa lagaa duwani, TikTokaa soo gashan. Ma adigu taa adigu bal qofta intaad duwanayso, cuntada karsanayso, adigu wax la imo. Intaasa saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya, aad bula dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid aan kulmayn, wax iga gaarin masraa'iga ah. Sidaa ayuu amaana Allah.